Mas-uuliyiin ka socda dowladda Turkiga ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxa ay kulamo kala duwan la qaadanayeen madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka dalka. Kulamadaas diiradda waxaa lagu saarayay sidii xal rasmi ah loogu gaari lahaa khilaafka gacanka hadalka ee u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka. Taliya ku-xigeenka ciidanka sirdoonka ee wadanka Turkiga ayaa qayb ka ah ama hogaaminaya mas-uuliyiinta Turkiga ah ee dadaalkan badan ku bixinaya. Dowladda Turkiga ayaa waxaa la sheegay in mas-uuliyiin kala duwan ay usoo dirtay magaalada Muqdisho si ay u dhexdhexaadiyaan dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale dowladda dhexe ee dalka. Waxyaabaha inta badan laga wada hadlayana waxaa ka mid ah arrinta la xiriirta doorashooyinka dalka, arrinta la xiriirta dastuurka iyo sidoo kale qodobo kale oo kheyraadka ka mid yihiin. Mas-uuliyiinta dowladda Turkiga waxay xaqiijiyeen in lagama maarmaan ay tahay in xal rasmi loo helo khilaafka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda dhexe intii dagaalka gacanka hadalka oo sii socon lahaa. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa socday kulamo gooni gooniya oo mas-uuliyiinta Turkiga ay la qaadanayeen madaxda dowladda iyo sidoo kale kuwa mucaaradka, iyadoona labada dhinac ugu baaqay in miiska wadahadalka la isugu yimaado. Mucaaradka Soomaaliya waxay soo dhaweeyeen haddii xal rasmi laga gaarayo doorashooyinka in ay soo dhaweynayaan wadahadaladaasi, isla markaana qeybtooda ay qaadanayaan. Shirarkii ugu dambeeyay waxa uu la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo mas-uuliyiin kale oo xalay uu ku booqday guri ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dhinaca kale waxaa la tilmaamay in shalay galab ilaa xalay ilaa maanta in shirar kala duwan iyagana ay ka socdeen madaxtooyada dalka, kuwaas oo looga hadlayay xaaladda dalka iyo in la dejiyo culeysyada xilligan ka jira. Wadamada beesha caalamka ayaa si weyn xaaladda Muqdisho ula socdo, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya ku cadaadinaya in xal rasmi ah laga gaaray khilaafka dowladda iyo mucaaradka. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa duulaan adag waxay ku qaaday mucaaradka, iyadoona inta badan ku guuleysatay in la baajiyo banaanbixi Muqdisho lagu wada inuu ka dhaco. Sidoo kalena mucaaradka isku fidiyey degmooyinka gobolka Banaadir dib loogu celiyay halka ay kasoo guureen. Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda dagaalka adag ee la gashay, ugu dambeyn lagu qanciyey inay dib ugu laabtaan guryihii ay kasoo guureen, maadaama ay abaabulayeen banaanbax ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ma yahay ama suurtagal ma tahay in Turkiga uu xaliyo khilaaf ku dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka? Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Turkiga uu Soomaaliya ka wado shidaal qoys rasmi ah. Wixii warar ka soo kordha halkan HMC Somali TV ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.